Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa qeyb kaloo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankii dunidan kugu dambeeyey. Qeybtan waxaan uga hadli doonaa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray oo ku koray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka mid yahay sinfigaasi toddobada qolo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa harsanaysa maalinka uusan jirin hoos aan ahayn hooska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin uusan hooskaas hoos aan ahayn jirin yaa dadka booskaas harsan doona waxaa ka mid ah qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimada tarbiyadu waa isku khilaafaan dhalinyaronimadu xaggee ka bilaabataa, xaggeyse ku egta. Dhalinyaronimada ma la soo galaa, ma laga baxaa, ma la isaga jiraa, goormo waa? Warar badanaa ku jira, laakiin warka ugu xooga badan waxaa weeye qaangaarka ilaa 35 sano, 20kaas sano, 15 sano ilaa 35 sano, intaas wey dhalinyaronimada. Kadib kuhuulaa la galaa, kadibna maraaxil kale. Dhalinyaronimadu waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aadanaha siiyo. Waa qofka dhalinyarada ah marxalad, qofka bini aadanka ah marxalad ka mid ah marxalada adduunyada, oo waxaa ka horeysa caruurnimo, waxaana ka dambeysa duqnimo. Inta u dhexaysa yaa waxay tahay inta qofka noloshiisa ugu qaalisan oo ugu macaan. Alfatra adahabiya waa xilliga ugu qiimaha badan oo qofka muslimka ah la rabo inuu mar walba ka faa'iideysto. Qolooyinka tarbiyadu waxay dhahaan noloshu waa saddex labaatanaadba: 20 sano, 40 sano, 60 sano. Wixii ka dambeeya xisaab weyn ma laha. 20ka dhexe marka oo la rabo qofku inuu noqdo qof mithaali ah iyo qeybtan ku saabsan tahay. Ma badna qofka dhalinyarada ah inuu shahawaadkiisa ka adkaado, naftiisa ka adkaado, daacaadka laasimo, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu u tafaruqo. Dhalinyaronimada waxaa ku xoogan shaydaanka, waxaa ku xoogan shahwada, waxaa ka xoogan nafta, waxaa ku xoogan oo ka adag waxyaabaha ku hareereysan oo furas iyo waxa weeye challenges ah, laakiin la rabo inuu ka gudbo. Waxa qofkan sidaas looga dhigayna waa imtixaanka adag ee dhalinyaronimada ee uu ku soo baasay. Dhalinyaronimadu waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, shahwada macaanka badan waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, tinta iyo garka madow waa imtixaan, xoogga iyo murquhu waa imtixaan, cuntada aa laqayso waa imtixaan. Kullu haada waa imtixaan. Maqaarkaaga feelaysan iyo quruxda aa haysato waa imtixaan. Imtixaankaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku fiirinayaa sida aa intaas u maamusho, ma sidii la rabay mise si kale. Sidii la rabay haddaa u maamusho, shaabun nasha'a fi cibaadat illahi yaa noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisatu asxaabi ilkahfi Ilaahay markuu ammaanayo wuxuu ku yidhi: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxay ahaayeen dhalinyaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey Rabbigood, hanuunna Ilaahay ugu daray. Dhalinyaronimadu waa waxa ugu qaalisan ee uu qofku helo. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa usoo gargaaray dhalinyaray ahaayeen. Dadkii Nebi Maxamed usoo nusreeyey shabaabay ahaayeen, iyo wiilal yaryar oo Carab ka tirsanaa iyo ummadihii kaleetee meesha joogay yaa diintan usoo nusreeyey. Dhalinyaronimadu waa fursad ka mid a fursadaha la rabo qofku inuu ka faa'iideysto. Nabi sal ly slam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: shan ka faa'iideysa shan ka hor. Waxaa ka mid ahayd wa shabaabika qabla haramik, dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso intaadan duqoobin oo aysan waayeelnima kuu imaanin. Dhalinyaronimada maanta aa haysato ku baraarug, berriyaa ku baraarugi doontaa. Markaad 45 sano iyo 55 sano gaarto yaa dhihi doontaa: waagaygii hore maxaasaan u samayn waay? Adduunyadaada iyo aakhiradaadiiba markay dhammaato oo aad jirkaagii cunto ka soo jeesato, yaad hal subax ku soo baraarugi doontaa in adduunyadaadii dhammaatay. Shan arrimoodba uga faa'iideyso dhalinyaronimadaada. Arrinka koowaad oo asalka u ah waxaa weeye daacada Ilaahay subxaana wa tacaala uga faa'iideyso. Shaabun nasha'a fii cibaadat illah waxaa ku noqon kartaa kow inaad waktigaaga uga faa'iideyso daacaadka Ilaahay oo ay ugu horeeyaan waajibaadka. Shanta salaadood inta aad dhalinyarada tahay tuko, waxba waxay ka daran yihiin. Shanta salaadood inaad jamaaco ku tukato oo aadan salaadna ka tegin, kow ku dadaal. Soomka bisha Ramadaan inaad soonto ku dadaal.
Waalidkaaga inaad baari u noqoto ku dadaal. Qur'aanka in badan inaad akhriso ku dadaal. Shartaada inay muslimku ka nabad galaan ku dadaal. Waxyaabaha asaasiyaadka ah oo lagama maarmaanka ah marka hore qabo. Waxna daacaadku waa waajibaad cayni ah oo aan sinaba lagaaga rabin. Waxna waa kifaa'i iyo rakarooni iyo haddaa ku darto waa sii fiican taha. Horta usuusha fadhiisi, usuusha horta qabo. Inta lagaa rabo oo waajibka ah oo haddaa ka tagta lagu cadaabayo, horta intaas fara kulow ku qabo. Kadib daacaadkii usoo gudub kaleet, sadaqa baxso, qur'aan badan akhri, xuska Ilaahay badi, qaraabadii iyo dadkii xiriiri, noloshaadii kale hagaaji, wahaakada. Laba, waxbarashadaada iyo cilmigaaga hagaaji. Waxbaro inta aa yartaha, cilmi ku anfaca dadka aa la nooshahayna anfaca baro, ama adduunye ha noqdo cilmi maadi ah ama cilmi aakhire ha noqdo, cilmi nafci leh oo aadna wax ku tara, bulshada aa la nooshahayna wax tara baro inta aa yartaha. Oo haddaad duqoodo waxaa laga yaabaa in maskaxdaadii aysan waxba qaadin. Waagii carruurta aa ahaydna carruur aa ka ahayd oo macluumaad badan aadan qaadi karin. Laakiin haddeertaan labo waa qaybta labaadee, waxbaro, waxbarashadaada xoogga saar. Qaybta saddexaad oo aa xoogga saaraysa waxaa weeye shahwadaada. Shahwadaadu waa xooggan tahay, way macaan badan tahay, way kaa adag tahay, way kula legdamaysaa. Mar walba inaa ayada lagado oo aad ka adkaata ku dadaal oo aa xakamayso. Maxaa ku xamay kartaa? Laba xal. Xalka koowaad oo ah inaad soonto, maxaa yeelay soonku wuu dhufaanaa qofka, shahwadiisuu daciifiyaa. Shahwaduna maxay ka timaadaa? Cunto iyo cabitaan iyo nasiino. Saddexdaas yaa shahwada kobciya oo ay shahwadu ku bulaashaa. Intaasba soonku waxaa weeye wuu la dagaalamaa. Wax ma cuni kartid, ma cabi kartid, adoo baahanna ma hurdi kartid. Marka shahwadaadii way daciiftay. Maya soon, maya guurso. Soon waa maya, soo maa? Guur xalaala guurso, isagaa kuu amni badan, kuu fiican, araggaaga laabidiisa u fiican, adigana ku xakamayn kara. Guurso. Haddaa gabar tahay, wiil wanaagsan oo diin iyo akhlaaq la guurso. Labadaas shardiya diinta u dhigtay. Haddii adigu aad rag tahayna, gabar fiican oo diin leh oo afartii waxyaabood oo gabar lagu dooran jiray leh guurso, si aad shahwadaada ugu gudatid oo aa ugu nabadgeshid. Intaas waa saddex. Noloshaada waxaa ku maaraysa yeelo inta aad dhalinyarada tahay oo aad uga maaranto gacmaha bini aadanka. Shaqayso micnaha, ama xirfad ku shaqayso, ama waxaa ku shaqaysataa maskax iyo aqoon kaleeto aad leedahay, wixii aad doonto, ama skill ha ahaado ama wax kale ha noqdaan, wax qabo, shaqo qabso. Haddii aadan sidaas yeelin, waxaa noqonaysaa caajis, shakhsiyadaadii iyo qiimahaagii dhalinyaranimona way lumaysaa. Waxaa u baahanaysaa markaas inaad wax xaddo, inaad wax dhacdo, inaad gacmaha hoorsato, dadka aad tuugsato. Ka hako, samayso xirfad, nolol samayso, isku hagaaji in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na la kaasho inaad shaqaysato inta aad dhalinyarada tahay. Qofku wuxuu cuno waxaa u wanaagsan yaa wixii uu gacantiisa ku shaqaysto, maa camila biyadihi. Wax fiican shaqayso, dadaal, wixii kartidaada iyo dadnimadaada ku soo saaro cayshkaaga iyo quutulyoomkaaga. Waa dadnimo xumo inay wixii aa cunaysa aad soo saaran weyso. Noloshaada soo saaro inta aad dhalinyarada tahay oo ku dadaal mar walba inaad wax soo dhacsato oo aad qayb ka keento noloshaada. Qodobka shanaad oo asna inta aad dhalinyarada tahay muhiimka ku ah waxaa weeye in ixsaan dadka aa u samayso, xooggaaga aad dadka uga faa'iidaysatid, ugu sadaqaysato, maskaxdaada dadka ugu sadaqayso, kartidaada iyo caqligaaga dhalinyaranimona aa ku sadaqaysato dadka kuga hareeraysanoo waalidiintaada iyo carruurtaada uga horeeyaan. Bakhayl waxaa weeye gacmuhu isku dhegeen ha noqonin. Xoolahaaga wax ka bixi, xooggaaga wax ka bixi, waktigaaga wax ka bixi, cilmigaaga wax ka bixi. Dhalinyaranimadu waa xilli firfircoon oo qofku dhiiggiisu si fiican u wareegahayo oo la rabo inuu qofku dadka ku hareeraysan oo dhan uga faa'iideeyo. Dhallinyaranimaduna waa waxa keliya oo qofku markuu haysto uusan ku baraarugsanayn amaba ay kow ka tahay, laakiin markuu ka baxo uu soo baraarugo. Wax kasta adduunyadan hadday isu yimaadaan hal maalin dib kuuma celin karaan.
Shalay kuma geyn karaan. Shalay wixii aa qabsatay waa qabsatay, faata maa faat. Maanta iyo wixii ka dambeeya yaa tala ku leedahay. Sidaa darteeda waxaa qasaba inta aad dhalinyarada tahay oo waktigaagu kuu buuxo inaad ka faa'iidaysato oo aad wax ka qabsato. Dhammaanteen dhalinyaranimada aan ku camirno daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.